Habeen wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada warka caawa kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu siristaag ku sameeyey safar uu ku tegi lahaa Gurceel. Booliiska magaalada Jowhar oo ka warbixiyey qarax ay ku dhinteen dad shacab ah oo maanta ka dhacay duleedka magaaladaas. Nin u dhashay dalka Ciraaq oo gabar Soomaaliyeed ku dilay dalka Maleesiya. Maamulka gobolka Gedo oo si kulul kaga hadlay baaq ku aadan doorashada Garbahaarey oo ay soo saareen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaas. Hooyo iyo carruur ay dhashay oo gaaji haraad ugu geeriyooday degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Iyo madaxweynaha Turkiga oo sannado kadib booqanaya waddanka Imaaraadka Carabta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa waa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 14-ka bisha Febraayo, sanadku waa 2022. Warkaana caawa uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen isagoo faahfaahsan. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug ku eedeeyey inuu waa is-hor istaag ku sameeyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Gurceel. Hanad Maxamed Nuur Karaama ayaa warkan la diyaara.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu ku sii jeeday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Caliyare Cali oo watay ciidan ayaa ku wajahnaa magaalada Gurceel si uu ugu tartamo kursiga sumadiisu tahay Hob 147 oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Ciidamada nabadsugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa u diiday inuu ka dhoofo garoonka, waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkiisa. Dhanka kale, Caliyare oo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebooka ayaa ku sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka dambeeyey go'aanka loogu diiday inuu maanta u safro magaalada Gurceel. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu la soo xiriiray madaxda hay-adda nabadsugidda ee NISA, islamarkaasna uu ka codsaday in uusan imaan Galmudug. Caliyare Cali qoraalkiisa kuma sheegin sababta madaxweynaha Galmudug uu ku diiday in uu tago Galmudug. Waa siyaasiga labaad oo ka mid ah siyaasiyiinta 5-tii sano ee lasoo dhaafay aadka ugu dhowaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatana loo diido inay tagaan deegaanadii ay ka soo jeedeen si ay ugu tartamaan kuraas xildhibaannimo. Maalintii shalay ayaheed markii sidaan oo kale Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka, loo diiday inuu ka duulo garoonka Aadan Cadde xilli uu kusii jeeday degmada Baraawe si uu ugu soo tartamo kursi xildhibaannimo oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey. Kursiga sumadiisu taa Hoob 147 ayaa ka mid ah kuraasta deegaan doorashadu uu tahay magaalada Gurceel, waxaana la filayaa in doorashadiisu ay dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Caliyare Cali wuxuuna ka mid ahaa musharaxiinta u taagan kursigaas. Waxaase haatan la isweydiinayaa inuu gebi ahaanba iskaga haro doorashada kursigaasi in kale, maadaama loo diiday in haatan uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde.
Waa mahadsan tahay wariyeena Hanad Maxamed Nuur. Booliiska magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey qarax ay ku dhinteen dad shacab ah oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Carabi ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay wadada xiriirsa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Carabi ayaa waxa uu tilmaamay in dad shacab ah oo mootobajaaj la socday uu qaraxaasi haleelay, kuwaasoo gaaraya tiradooda ilaa iyo afar ruux. Waxaana uu sheegay in laamaha amniga magaalada Jowhar ay wadaan qorsho ku aadan sidii looga hortagi lahaa weerarada miinooyinka qarax ee wadooyinka lagu aaso, kaasoo muddooyinka lasoo dhaafay si aad ugu soo kordhayeen magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhowdhow.
U naxariisto, wax dhaawac ma jiraan. Afar qof ayaa moodada saarneed, afartina waa ku dhimatay meesha. Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday maanta masiibo, dad masaakiina oo odayaal iyo da isugu jiro oo dhalinyaro iyo oday isugu jiro oo mootobajaaj iska saaran oo shacaba ayaa nimanka nabadiidka waxay u dhigeen miino. Shacabka dhibaatada ay ku hayaan ummaddu waa u jeedaa.
Gacanka xaqdarna dishay, naxariista janna Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Jowhar iyo agaaraheeda u sheegaynaa nimankan arxalaawayaasha oo naxariista aan lahayn cid ay cafinayaan aysan jirin. Waa u jeediin shacab iyo dowlo midna ay cafinayaan ma jirto. Ummaddan Soomaaliyeed inay gumaadaan loo soo dira. Saas daraaddeed waxaa la rabaa meesha ay wax dhigayaan iyo meesha ay wax samaynayaan kulli dadaa jooga shacaba. Waxbana kulli waa dhimanaysaahe, waxba ha dhowrine. Dadkaas intay dadka ina halligin markay meel wax dhigaan inaad hay'adaha amniga lasoo xiriirtiin oo u sheegtiin, inaad ummadda amniga ka shaqaynayo oo habeen maalin u tagaan la shaqaysaan, nimankaana si wada jira aan uga hortagno ayaan shacabka ka codsanayaa. Sababtoo shacabka asigaa indhaha ku hayo oo meel kasta taagan, ciidamadu meel kasta ma taagnaa karaan, laakiin markii wax loo sheego ayay wax qaban karaan. Haddii aan wax loo sheegin saasay noo gumaadayaan, shacabna dhaaf maayaan, dowladna dhaaf maayaan, cid ay dhaafayaan male. Saas daraaddeed ayagu waa heshiiyeen, waa iskaashadeen, dadkan laayaan ku talagaleen, anakana inaan iskaashanno oon wada shaqayno oon iska dhicinno ayaa ku habboon tahay. Shacabka Jowhar waxaan ka codsanayaa in nala shaqeeyaan, amniga nagala shaqeeyaan.
Warkan ka soo yeeray taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Carabi ayaa wuxuu imaanayaa xilli saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ay kulmo ay ka lahaayeen sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow, taasoo inta badan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar la faray inay adkeeyaan amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Uu mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir. Nin u dhashay dalka Ciraaq ayaa gabar Soomaaliyeed waxa uu ku dilay gudaha wadanka Maleeshiya. Hanad Cabdinuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka gabar Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar oo Axaddii shalay lagu dilay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Maleesiya. Dahabo Cumar ayaa ka mid ahayd Soomaalida degan dalka Maleesiya, waxaana dilku u dhacay xilli ay ku sii jeeday goob ganacsi oo ay ka shaqaynaysay. Sababta loo dilay ayay ku sheegeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maleesiya oo la hadlay warbaahinta in dilka uu ka dambeeyey nin Ciraaqi ah oo ay ka diiday xiriir jaceyl. Mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee dalka Maleesiya u jooga waxbarashada oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey sida uu dhacay dilka, cidda ka dambeysay iyo sababta loo dilay Dahabo Cumar.
Allahu naxariisto, Dahabo waxaa dilay qofay meesha ka wada shaqaynayeen ninka, waana nin qofka dilay, wuxuuna kasoo jeedaa wadanka Ciraaq, maqaaxidaasina ka wada howlgelayeen. Gabadhaasina waxa uu ku dilay, sidaa haddaan xogta kaga helayno Somali community-ga, horena ay ugu soo tabisayba, in uu ka dhexeeyo oo usoo bandhigo ku yidhi xidhiidh baan doonaya, gabadhuna ay ka cagajiiday, kadibna ugu hanjabay inuu moogtay dilayo, ayadoo dhowr jeerna u sheegtay Somali community-ga. Arrintaasina bay u dhimatay baynu odhan karaynaa. Maysan jirin xog dheeraada ama arrimo kaloo ayaga ka dhexayn karayay markaasi. Waxaanu dilkani uu ka dhacay meel meherada wax yar u jirta oo 1 kilomitir aduu u jirta buu gabadhaasi dilkeedu ka dhacay.
Geesta kale, waxaa dilka kadib goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska dalka Maleesiya iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Amaal Maxamed Siciid oo ah siyahayaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleesiya ahna qunsulka guud ee safaaradda ayaa warbaahinta ugu warantay warbixin ay siiyeen booliiska goobta markii ay gaareen iyo xogta ay ka hayaan dilka gabadha.
Markii nala soo wargeliyey, isla markiiba waxay safaaraddu tagtay goobtii ay gabadha meydkeeda taalay, aniga iyo waxaweeye qaar ka mid a diblomaasiyiinta safaaradda. Waxaana la kulanay booliiskii markaas arrintaas baaritaankeeda waday oo arrinka gabadha waxaweye gacanta ku hayay. Waxayna nagu wargeliyeen in waxaweye weli baaritaan ku filan aysan haynin, laakiin ay waxawaaye ay gacanta ku hayaan, nalana soo wadaagi doonaan xogta saxda ah ninka waxaweye gabadha dilay oo gacan ku dhiglaha ah. Waxaana booliiska ka sugaynaa maanta xogtaas oo dhammaystiran iyo investigationka ay suubiyeen. Waxay safaaraddu si dhow ula shaqeynaysaa waxaweye communityga iyo booliiska oo arrintan gacanta ku haya. Safaaradduna mar walba waxay u taagan tahay inay u khidmayso oo waxaweeye dhibti soo gaarta communityga Soomaaliyeed ee Malaysia ku nool, inay waxaweeye wax kasta ay u baahan yihiin ay safaaraddu gacan ka geysato. Insha Allah waxaweeye maanta ka warsugaynaa xogtaas oo sax ah.
Dilka Dahabo Cumar ayaa hadalhayn xooggan ka abuurtay dalka Maleesiya, maadaama ay Dahabo ahayd gabar waxbarasho u joogta dalkaasi, sidoo kalena ay ka shaqaynaysa dalkaasi. Waxaana mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleesiya ay sheegeen inay wadaan baaritaan dheeri oo la xiriira dilka gabadha.
Maamulka gobolka Gedo ayaa si kulul uga hadlay baaq ku aadan doorashada Garbahaarey oo ay soo saareen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Xilli shalay kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta xilalka ka haya maamulka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo sheegay in magaalada Garbaharey aysan ka dhici karin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ah, ayaa gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in doorashada ay ka dhici karto gobolka Gedo, isaga oo tilmaamay in heshiiskii arrimaha doorashooyinka uu muhiim yahay lana ilaaliyo. Axmed Buule Garaad, gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin warka ka soo yeeray siyaasiyiintii shalay ka hadlay magaalada Kismaayo. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in Garbaharey ay ka dhici karto doorashada horeyna loogu heshiiyey.
Shirkaas shalay meesha ka dhacay waxyaabihii laga hadlay waad maqlayseen, waxaana weeye warqadda waxa ay ku qoreen oo raggaas ay ka hadlahayeen. Runtii waxaad moodaa rag hadda soo baraarugay oo soo toosay oon xog ogaal ahayn ahaan bay u hadlahayaan, waana wax dadka lagu qaldahayo laguna maran habaabinhayo weeye. Waxaana la rabaa in lagu maran habaabiyo xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, beesha caalamka. Waxaasoo dhan baa la rabaa in lagu marin habaabiyo. Ra'iisul wasaare, adiga iyo guddiga doorashada iyo beesha caalamka iyo dadka daneeya doorashooyinka Soomaaliya ka socda, waxaan rabaa halkan inaan idiin caddeeyo. Nimankaas shalay meesha ka hadlay waa dhegaysatay. Nimankaas waxaa ka qaldan wax badan baa ka hadlaysa. Waxa Jubbaland u dhaxeeyo iyo doorashada labadaasaa iska gashay nimanka. Doorashada Jubbaland, wixii Jubbaland ka dhexeeyo waxaa weeye waa wax 10 sano soo socday. Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ka horba taagnaa wey.
Magaalada Garbaharey ayaa ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, waxaana yaala 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee maamulka Jubbaland ka soo gelaya dhinaca federaalka. Balse waxaa haatan jira muran xoog leh oo u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo ku kala qaybsamay in doorashada ay ka dhici karto iyo in kale.
Hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa gaajo iyo haraad ugu geeriyooday degmada Rabdhoore ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaahi ayaa warkan inoo soo diray.
Qaybo ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool waxaa ka taagan abaaro ba'an, iyagoona dadka deegaanada hoostaga gobollada Baay iyo Bakool badankooda ay ka soo barakacayaan sababo la xiriira biyo la'aan iyo sidoo kale cunno yari ka jirta deegaanadooda. Degmada Rabdhuure oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa iyaduna ah degmooyinka aadka saameynta ugu yeelatay abaarta guud ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, Maxamed Kheyr Salaad, ayaa sheegay in degmadaasi ay ka jirto biyo yari iyo sidoo kale cunto la'aan, taasoo sheegay inay sababi karto nafaqa darro soo wajahda bulshada ku nool degmadaasi Rabdhuure, isagoona guddoomiyaha intaasi raaciyay in qaar ka mid ah bulshadii ku nooleed degmadaasi Rabdhuure ay kasoo barakaceen islamarkaana qaarkooda gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Deegaanka horta wuxuu la mid yahay si guud ee dalka abaarta ka jirto oo dhibaatada ay ka taagan tahay wuu la mid yahay. Waxyaabaha u dheer waxaa ka mid ah in sheegada roob yarada wuu kaga liitaa oo sanadkan xataa eridan xuduudda Itoobiya xuduud leeyahay Rabdhuure kaas iyo xuduudda Itoobiya xiga. Markan ilaa Gedo uu xuduud isdhaahaysaa. Markan dhulkaas waxay ahayday sanadkan hataa roobkaba kuma di'in, hataa hal maalin kuma di'in. Markan intaasuu dheer yahay abaartada oo guud oo dalka ka jirta. Labo aruur ah oo xaraadii oon ugu dhintay, laakiin waxa ugu daran oo hadda oo taagan waa biyaha waaye. Biyaha dadka ugu daran. Mas'uuliyiinta dowlad heer federaal iyo heer state iyo dhammaan humanitarian dadka ku shaqeynaya inay dadka doorashada kale aan lagu mashquulina, dadka la fiiriyo, dadka loo gargaaro oo lasoo deymoodo oo wax lala gaaro. Waayo wax loo noqonayo geedka amba la rabo wax lagu noqdo amba wax loo noqdo la rabo waa dadka iyo dunyada iyo dalkii waay. Markan dadkan haddii hadda gargaar helin, waa Ilaahay gafuur raxiima nama yidhaahdo in culeys badan iyo geeri badan yimaadaan kaabsi qabaa.
Waxaa suuragal ah inay dad badani ay ugu dhintaan degmada Rabdhuure sababo la xiriira abaarta iyo biyo yarida ka jirta degmadaasi Rabdhuure. Ka sokow abaarta iyo biyo yarida, waxaa degmadaasi ay la qabtaa degmooyinka gobolka Bakool go'doonka guud ee ururka Al-Shabaab uu ku soo rogay degmooyinka gobolka Bakool muddada ka badan 10-ka sano, waxaana haatan degmada Rabdhuure gacan ku hayntooda maamula ururka Al-Shabaab. Tan iyo waagaasi waxaa maamulka degmada Rabdhuure ay ka howlgalaan degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoona dad badan oo kasoo jeeda degmada Rabdhuure ay haatan ku sugan yihiin magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Oo uu mahadsan yahay wariyeena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Markan dhegeystayaal, aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Turkiga ayaa sanado kadib booqanaya wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa lagu wadaa inuu booqdo Imaaraadka Carabta markii ugu horeysay muddo ku dhow 10 sano, iyadoona xiriirka labada dal iminkanba uu soo hagaagayo. Erdogan oo marsii horeysay ka hadlayay shir jaraa-id oo uu ku qabtay garoonka ee lagu magacaabo Ataturk ee magaalada Istanbul ayaa sheegay in booqashada ay ujeedadiisu tahay ee qaabeynta xiriirka labada wadan 50-ka sano ee soo socda. Ma tixgelinayo ammaanka iyo xasiloonida dhammaan dalalka walaalaha ah ee gobolka Khaliijka. Imaaraadku wuxuu ka mid yahay baxwadaaga ganacsiga Turkiga, ayuu yidhi Erdogan. Booqashada Erdogan ee Imaaraadka ayaa noqonaysa markii ugu horeysay muddo waa 9 sano weeyaane kadib markii markaa ugu dambeysay uu tago waxay ahayd sanadka markuu ahaa 2013-kii. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeenimo KNN aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.